أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa Baab Almalik Cabdilcasiis oo midigtaada ah, Hotel Intercontinental, Hotel Hilton iyo Burju Saaca. Aniguna waxaan taaganahay saaxada daydka Almasjid Alxaraam ee Maka Almukarama. Waxaan aadaynaa, haddii Ilaahay idmo, guriga Asayida Zaynab calayhi salaam, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, iyo ninkeeda ina habaryarteed Abulcaasi Ibnu Rabiic. Markii ay isguursadeen Ibnulcaasi, Abulcaasi waxa awoowo uu ah Cabdushams bin Cabdimanaaf, mataanka Haashim bin Cabdimanaaf. Hooyadiisna waa Haala bintu Khuwaylid, Umulmu'miniin Khadiija walaasheeda la dhalatay. Markii ay isguursadeen, Umu Khadiija waxay u gaday guri halkan ku yiilay. Halkan waa Shaaric Ajyaad Kabiir. Culummada cilmigan ku xeel dheer markaan waraystay ee reer Maka waxay yidhaahdeen guriga Sayida Zaynab wuxuu ku yaalaa afka Shaaric Ajyaad Alkabiir. Halkaana waa Shaaric Ajyaad Alkabiir afkiisii weeye. Dhowr maalmood ka hor ayay sidaas iigu soo qoreen. Keena aan aadno afka Shaaric Ajyaad Alkabiir. Bilowgiisa hal wax keliyaha ku yaalla oo musqushaas aad u jeedid. Keena aan tagnay. Ilaahay caza wajalla wuxuu ahlilbeytka Suurat Alaxzaab ka yidhi: inamaa yuriidu Allaahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Waa dad Ilaahay daahiriyey, waxdaaniyada Ilaahay uusan shaki uga gelin, mana ka gelay, marna ka gelaynin. Halkan bidixdaada ah, halkan waxaa u jeedaa Jabal Abu Qubays oo uu dushiisa ka dhisan yahay qasriga boqorka Sacuudiga maanta. Dhinaciisa kale waxaa ku yaala shaaric, waxaa ku yaala Shicbu Bani Haashim oo uu ku yaalo guriga Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo Umu lmu'miniin Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaam. Asayida Zaynab waxay u dhashay in habaryarteed wiil Cali la yidhaahdo iyo gabar Umaama la yidhaahdo. Asayida Faatima bintu Rasuul calayhi salaam intay dhiman waxay Cali kala dardaarantay inuu guursado ayada dabadeed Umaama, gabadha walaasheed, ayaduna guursaday. Calina wuxuu ku shahiiday duulaanka duulaan ka mida duulaamada Falastiin lagu furtay. Gurigii daahirka ahaa oo ay degganaayeen dadka daahirka ah oo ahlulbeytka ah, carruurta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, boqorada Sacuudigu waxay ka dhigeen musqul Carab iyo cajamba ay ku xaarto oo ku kaadiso. Kan waa musqusha ragga, raqam lambarkeedu waa 2. Horena waxaa ku yaala oo aan arkaynaa musqusha tirsigeedu yahay 1 ee Masjidka oo ah musqusha dumarka. Haddaad meelahan joogtid, musqulahan ha gelin, iyo midda lixaad ha gelin. Midda lixaadna waxay ka dhisan tahay guriga Asayida Ruqaya calayhi salaam, gabadha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Musqulo badan oo kalea meesha ku yaala. Waatana musqushii koowaadna ee dumarka. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: fainahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu allatii fi suduuri. Camoole ma noqdaan indhaha madaxa ku yaalla, waxaase camoolo noqda isha qalbiga ku taalla. Qalbiga ayaa camoolo noqda. Qofku camoole qalbiga ka noqda waa khasaare, runta ma arkayo. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aali sayidina Muxammadin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxammadin wacalaa aali sayidina Muxammadin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliiman kasiiran kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.